Hiil Qaran. Hadduu ku yaadir Mujaahid Gaaxnuug, soo dhowow. Taana halkaasaan kaga tegayaa, ku rafan maayo. Somaliland waxaan leeyahay u diyaar garooba, xoogaagii u dambeeyey ayay soo rareen. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wey Mujaahid, waan taaganahay.
Salaan sare.
Inaad argacaliyo soo dhowow.
Horta war kuu sheege in yar annaan ku dare. Horta hadiyadda labadii kaara isagu waaba iska khalaas, hor saas bay uleeyihin, kaaraha way keenayaan, kaasi waa hadiyad, waa ku hubaa.
Waay.
Ciidamada ururiska dad baa yidhahda huwan, anu ururis baanu aqaanaa, ciidanka ururiska la odhan jiray berigii jabhadii ururiska, waa horta waa ciidamada ururiska.
Sax.
Ta labaadna waxa weeyaan, horta dagaal keliya anigu hadho waa kii soo afjarayay Laascaanood.
Gobonimo, waay.
Waa xaqiiqiyan, anu markaa runtaa ka hadlo.
Sax.
Been iyo boogor magaantaba harsaa, inagu waxaynu had iyo jeer ku isticmaalnaa aynu ku dhaqannaa waa xaqiiqiyan iyo runta.
Runta, runta, runta.
Toban baynu ku dhaqannaa.
Sax.
War kalaan ku siinayaa, ninkiina Cambaashe wuu sii dallacay, saasuu sii dallacayaa. Waxaa loo soo magacaabaya Hargeysa looga yeedhay abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland
ee guud.
Ee guud.
Sax.
Ha, anaa warkaa ku siinaya, abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland.
Walle Inankaasi waa inan, walle inankaasi waa inan, walle bilad sharaf buu naga mutaysta, waaya.
Ciidankii Somaliland waxaa horta ilaa iminka dagaal galay shan guutaa dagaal galay ilaa maxaa Tukaraq ilaa Laascaanood, waa shan guutaa dagaal galay.
Sax.
10 guuto ayaa weliba iminka Gooja Cadda haddana ka soo horreeya oon weligoodba dagaal gelin.
Oo nadiifood dhaydii leh.
Wallaahi iblexa inaan xabadba ridin.
Waaya.
Saddex guutoo Gooja Cadda gudaheeda ku sugan, soo 13 guuto maaha?
Haa.
13-kaa guuto may dagaal gelin. Madaafiicdana waxaa dagaal galay laba madfac iyo hal BM oo yaama la riday maalin.
Ma waxaa lagu dhammaaday oo intaasaa wax dhammaysay?
Madaafiicda ciidanka qaranka Somaliland kole Habar Jecloo keliya intay qaramaysa waad ogto, 282 madfac bay Habar Jeclo qaramaysa.
Waa runta, waa runta.
Waxaa la riday waa laba madfac baan kuuri iyo hal BM.
Weliba waxay soo gaadhay Mujaahid adaa ku haystay, weliba Mujaahid, weliba Mujaahid adaa ku haystee, waxaa la ii sheegay in alaankaa dowladda Somaliland hubka waaweyn aanay fasixinba alaankaa hadda.
Imika haddii Gooja Cadda imika inanka joogaa tidhaahdo bal aad la hadashu kamarada kuu furo, taangiyadiina way shiraaqan yihin, madaafiicdiina way shiraaqan tahay, BMadii way shiraaqan yihin. Aduu bal meel laysku gala ragga xilligaa waxooda shiraaqan yihin ka warran, waa raggaa waxaa u fasixay.
Dee waa ragaan dagaalba arag weli, dagaalba may
Berigaan ciidanka qaranka ahaa waxaan xustaa Habar Jeclo waxay wareysay 282 madfac iyo shan gaadhi oo BM ah. Markaa shantaa gaadhi afar min 21 dhuumood bay ahayd, midna 40 dhuumood buu ahaa.
Waaya.
Waa hubkii ugu badnaa cid ee artillery ciddii ku wareejisay ciidanka qaranka ahaa, wallahi inaanan been ka sheegahay.
Waaya.
Hoobiyeyaashoo kale waxay ahaayeen 180 hoobiye.
Waaya.
Hubkay Habar Jecle hayse oo keliya madaafiicda iyo BMada hal sikin haddii la fasaxo, waxaan hubaa inay sidii hore shiimo noqon lahayd.
Ilaahayow aan la fasixin, ilaahayow aan la fasixin baa
Hubkii la qarameeyey baan ogahay. Hubkaa la qarameeyey markaa halkaa waxaa laga geeyey sideed madfac oo keliya Gooja Cadde la geeyey markii horsey. Sideeddaa madface la geeyey labaa la isticmaalay. Shanta gaadhee BMada Gooja Cadde la geeyey, hal gaadhi 21 ayaa 2 cisho lagu riday. Wax kale oo la riday ma jiro. Hadda hubkii cusbaa ee iminka ciidamadii cusbaa ee horta lahaa la siiyey oo hub casri ah ayaa iminka madaafiicda iminka laga qaaday Oog ayaa 30 madfac ah oo la rabaa dagaalka afjaridda in la bilaabo.
Waaya.
Laascaanood waxaan hubaa haddaan inayna infantry tegin ama gaadhi tiknikii tegin, anu aqoontaan u leeyahay artilleryga, magaalo artillery baa loo adeegsadaa. Haddii laba goobood oo mid 20 madfaca la dhigo, Laascaanood waxay la simaysaa ciidda, hal qofna kuma jiri karo.
Waaya.
Awooddaa ciidanku iyagoo labay haddana intaa dhowreeye, intaa wallahi way dhowreeye. Bal haddeeg intaa way dhowreeye. Marka anu waxaan iminka filayaa dagaalkii soo afjaridda ayaa dhow, dagaalkii afjariddaa dhow.
Sax.
Kalena waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha guuleeyo.
Qolada Habar Jeclana waxaan ku daana qoladii Arab anagii kunka ciidanka ku deeqna, Habar Jeclana 5000 baabay ku deeqda. Horta waan ku hambalyeynaya.
Waa runtaa inaad ma aad baa u mahadsantihiin, meel baa noogu suntantihiin inaad
Waayo ciidanka qaranka dad baa waxay ka odhanayaan oo ciidanka qaranku ma beelihiibuu ciidan laga doonayaa, oo ciidanka qaranka beelahaa samaystay waxaan may waaliyo waxa iste islaan la yidhaahdo qaranka inay dhashay, ciidanka inay dhasho. Waar dee may dhalin baan leeyahay. Habar Jeclo, Arab, Garxajis, Habar Awal, Samaroon, Ciise, Gabooye, Akishe, intaasubaa ciidanka qaranka sameeyey. Dadkii sameeyeyna waa inay difaacdaan oo u huraan ciidan.
Waa ay ka kooban yihiin gebigooda, waa ay ka kooban yihiin. Sax, iyo Harti, iyo Harti. Iyo Harti hartida.
Marka annaga way naga go'an tahay, qoladii Arab waa ka go'an tahay. Marka
Allah idin karaameeyo mujaahid.
Waxaa jirtay horta beri buu beri Arabku yar dawaqay baa jirtay intaan maanta ka faa'iidaysto.
Waaya.
Arabka laba reer oo reer Sheekh Saxaaqo, qolada Ciidagale iyo adigu Garxajis bari galbeed iyo waxay islaayeen qolada Awal galbeed.
Waaya.
Dabeedna waxay xoolaha ka soo waraabin jireen Ogaadeen. Dabeedna Arabku intay shireen bayna waryeen u ducaynay halkaana soo awda. Waa talo maanta ma og tahay, waa tan aan Dhulbahantaha haddii aanu ku dhalnay.
Waaya.
Dabeedna nin qulqulka madoobo la yidhaahdo samanaa baa wuxuu yidhi anigaa kacaya. Dabeedna afar nin intuu shan nin kaxaystay buu niman Ogaadeen oo gela joogo afar nin soo dilay. Xaggii iyo xaggi afartii garjahoodba Arab gacantooday ku soo oodeen. Hadeeg markaasaa iyadoo taasi dhacday
Waaya. Axmed Xaaji Ismaaciil waa ku salaanay inaadeer Axmed Xaaji Ismaaciil Oogle, Axmed Nuur Oogle waa ku salaanay oo dhammaantiin waa idin salaamay.
iyadoo haddana taasi dhacday iyadoo taasi Iyadoo taasi dhacdo Isaaq oo dhan iyo Ogaadeen ba ay ka soo oodmeen saddexdii reeree dhinacyada ka xigay ayay Jigjiga geela u waroorin jireen. Jigjiga Xabashida degan. Maalintii dambe haddana qolada Xabashida afjeexyo badan buu Maraykanku u keenay xilligaa, qoryaha afjeexa la odhan jiray.
Waan garanayaa.
Birgeedka aynu galno.
Haye.
Oday Arab oo Muuse ay la yidhaha Habar Jeclashaa gabaygaa tiri waa habeenku lahaa ma duqayna xaylana afkayna gula daaleene. Talo xumaantu iyagoo Garxaajis la coloobo, Habar Awal la coloobo, Ogaadeen la coloobay, Xabashidii oo keliya u bannaan saq dhaxa xeradoodii u daateen, 180 qoryo ka soo qaateen oo afjeexa.
Waa Arab hadda.
Haa, 50 Xabashina way soo direen. Dabeedna Muuse ayaa gabay ka tiri ninkaa Habar
Nimanka Dhulbahante Cabdixakiin wadaa ku haysta, nimanka Dhulbahante fudaydkan xaddaafka idinkaa ku dhalay.
Dee soo aniga kuu sheegaya talaxumada ma maqashay waraabo iyo ma maqashay Arab iyo Dhulbahantaba talaxumaa lagaga noolyahay? Mahmaahda maad maqal?
Wallaahi weligay baan maqlayay, weligay baan maqlayay.
Ma Mahmaahdaasi waa mahmaas Arab iyo Dhulbahantaba talaxumaa lagaga noolyahay. Oga war barnimaanka Xabashidii sag dhaxa u daatay iyagoo saddexdii reere dhinacyada ka xigay la col yihiin, waa talaxumada ka mid tahay.
Albaabkii u bannaanaa, albaabkii u bannaanaa.
Albaabkii keliya asu weliba ninkaa Muuse ayaa gabay jiray. Waxay dembi dhaafna wuu noogu jiray shalay dagaalkii wuu dagaalaan la dagaalanay buuri. Dembi dhaafna wuu noogu jiray shalay dagaalkii, waa nagu dayda dhiig daatay baa dib ugu haydaane ma duqayna xaylana afkeena nagu la daaleyna dadka waxaanu dheerahay qalbi aan baqa dareemin. Gabaygaasuu Muuse ayaa tiri waa ninka Arab ugu weyna Habar Jecla dhashay buu ahaa ninkaas.
Haa, kelmad baan ku weydiinayaa mujaahid. Dhulbahante markaan abtirsiintiisa eego, nin Ismaaciil yidhahdo aanu saaxiib naho halkan ila joogaan kuhi Ismaaciiloo bal abtirso. Wuu abtirsaday, 47 buu ilaanay ayuu abtirsiinta galay.
Sax.
Inaadoro waxaad ii sheegtaa Isaaqna ninka ugu sarreeya waa 27 ama waa 28 abtirsiinta. Arabna reer Shixishixaaq kama soo horreynin, inan Arab oo Arab ka soo horreysayna ma jirto.
Anaa kaaga jawaabaya iminka aniga.
Waayay, dhegeyso, dhegeyso, waay aan kuu dhameeyo mujaahid, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Arab Dhulbahante ma in ka mida buu dhalay oo jilib Dhulbahante ka mida, mise Dhulbahantoo dhan Arab baa dhalo, inan Arabaa dhasho reer
Maya, aan ku warrama ee garaadee saaxiibka waan ku warramaya, dhegeyso. Iminka aniga waxaa la yidhaha Cabdixakiim Gaxnuug Cilmi Cawaale. Cawaale waa bahay awowgii ruma.
Waay waay.
Waxaan tirsadaa Gaaxnuug Cilmi Cawaale, saddex baan u tirsadaa.
Waay.
Waxa iminka ila nool oo hadda jooga oo waddanka ku nool nin Cawaala u tirsada sideed.
Waay.
Abtirsiintu iyo faruhu iskuma xidhnaa.
Ha, waa kala laba.
Waa kala laba. Iminka adigaa waxaa laga yaabaa adigoon iminka beryo dhan guursan buu walaalkaa guursanaya, inankiisu markuu guursanaya adigu guursato.
Waaya.
Iminka inanka aanu iminka ninka inan aan awow ahay inanku dhalay ayaa mid kala sii dhalay, waxaan u hayba ma jiro halkaa aan
Halkaa kuu fahmi, kuu fahmi ujeeddada mujaahid, ku soo dhawow.
Anigaa ujeedada soo wada.
Kuu fahmi oo waxaad leedahay abtirsiinta iyo waa kala laba faruhu.
Marka abtirsiinta dheer Eeg, waxaa laga yaabaa abtirsiinta dheeri way timaadaa. Iminka reer Sheekh Isxaaq laftiisa reerka Ayuub la yidhaah Ayuub ama Toljecle waa labadii curadee Xabuusho iyo Magaado, waa labadoodii curad. Ninka waxaad helaysaa nin Toljeclo ugu tegaya Sheekh Isaxaaq 7. Nin Ayuubahoo 7 ugu tegaya. Adigoo Habar Jeclaaba waxaa laga yaabaa 28 ugu tegaysid, ama mid kaloo Arab 28 ugu tegaya, ama mid Garxajis ama mid Habaro wala. Waa la helaya.
Waa run.
Kaa ka soo qaad siduu inoola dhashay ninka lix u tirsada Sheekh Isxaaq.
Waayo, kelmada iga jawaab keliya.
Horta haye.
Waad mahadsantahay, Mujaahid. Ma waxaad horta waa mid baan ku weydiinaya, laba kelmadoodba waa ku weydiinaya.
Haye.
Waa mid, ma waxaad ileedahay Dhulbahante dhammaantii waxaa dhashay inan reer Shixishaxaaq oo Araba? Taa waan ku weydiinaya. Ta labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, Dhulbahante ninka Ismaaciil la yidhahdaanu saaxiibka nahay 47 buu ku galay beesha Daarood la yidhaahdo ugu tegey. Waan la yaabay, ma been buu sheegayaa?
Maya, dee waa horta tii abtirsiinta waa labadaba kaaga jawaabay.
Waaye Ha iga degdegin, Mujaahid, su-aashii labaad maan dhammaystiran.
Haye.
Maxaa reer Shixishaxaaq looga waayey nin la abtirsiina 47-ka Ismaaciil ii tiriyey? Haddii intii kale, haddii aad leedahay reeraha qayr baa yaryar, qaar baa Ayuub oo kalaa, qaar baa abtirsiintaadu gaaban tahay, qaar bay dheer, maxaynu u weynay reer Shixishaxaaq ka mid ahoo 47 iyo 50 madaxa la gelaya? Markaasaynu odhan karnaa Dhulbahante innagaa dhalay.
Horta Abtirsiintu waxay ku xidhan tahay taranta aadamaha. Abtirsiintu kumaba xidhna dada. Abtirsiintu waxay ku xidhan tahay taranta Ilaahay bixiyo.
Waa runta, waa runta. Adaa inan dhalay, walaalkaa 18 nin buu dhalay.
Adigoon carruurba
Adaa inan dhalay, walaalkaana 18 nin buu dhalay. Isku abtirsiin ma imanaysaan.
Adigoon carruur yeelan buu walaalkaa carruur dhalayaa, oo inanka walaalkaa dhalay carruur kala sii dhalayaa, ood awow noqon kartaa, oo kad awowgu wataa ilmo kala sii dhalaya, adigoon adigu waxba dhalinba. Horta taranta iyo abtirsiinta way kala duwan yihiin. Abtirsiinta waxa keenta taranta. Qoladan Dhulbahantana dee waa adiga ogo meesha istaagaanba way ku dhalaan.
Waa rune, waa run. Xagga guurka kama nafsi gashada iyaga iyo reerka Biciidaa la habar Jeclo ku jireen.
Inanka Dhulbahantee iyo reer 18 jirkaba wuxuu ku dhahay inankayga baa mid dhalay.
Iyaga iyo reer Biciide la yidhahdo Habar Jeclo ka mid gidaarka istaagaan ba Ku soco.
Kama nafsi galahan. Markaa wuxuu ku odhanayaa isagoo 18 jir ayuu ku odhanayaa ilmahaygii baa ilmo dhalay. La yaabaysaa.
Wallaahi waa geesinimo anigu odhan karaa, waan ku hambalyeynaya labada reer baa arrinta waan ku hambalyeynaya.
Markaa walaal Abtirsiinta faraha badan waxaa keentaa taranta degdega ah ayaa keenta.
Waaya.
Qofku hadduu mid uun ku dul gaboobo ama aanu hore u guursaday, 30 jir ku guursado oo nin 15 jir ku guursaday, laba ninoo walaalo, midna 30 jir ku guursaday, midna 15 jir.
Isma gaadhayaan dii.
Kii 30-ka markuu 30 jir ku guursaday, dee kii 15 jirka ku guursaday sideed ciyaaluu leeyahy.
Oo weliba qaar dhalayaan beri dhow, maalin dhow dhalayaan.
Sii dhalay, oo weliba qaar sii dhaleen.
Waayahay, kelmaddii isdultaag, ma waxaad leedahay?
Taasi waa taa. Qodobka labaad. Qodobka labaad, Arabku laba reer bay Daaroodka dhaleen. Waa reer Hartiga, waa reerkaa Dhulbaante iyo reer Ogaadeen ka mid ah oo la yidhaahdo Maxamed Subeer.
Waan maqla.
Maxamed Subeer iyo Dhulbaante waa habarwadaag.
Waaya, oo Arab baa wada dhalay labadooda hooyo hadda walaalay ayaa dee isku reer.
Iyo Maryam baaba wada dhashay, kala dhalay.
Oo waa Faadumo Arab iyo
Iyo Maryan Arab.
Hadda Arab maaha, waa Carabe.
Marka Faadumo iyo labadan hablood iyo saddexdii nin Arab dhalay iyo Arab shan tuba daali qabriga Arab bay ku wada dhinacaasay.
Ha, oo waa habrwadaag ruma labadaa reer.
Nimankaa Maxamed Subeer ee Ogaadeene, faraha Ogaadeena iyo Dhulbahanta waa habarwadaag ruma.
Ha.
Weliba Dhulbahanta markay Faaduma dhimatay, markay Faaduma dhimatay Weliba markay Faaduma dhimatay ee Majeerteen is yidhaahdeen oo qabqable inankan dila ha Dhulbahanta laydhaa, Ogaadeen buu baxsaday.
Oniyo markaa oniyo marka Cabdixakiinow marka Cabdixakiinow, Cabdixakiinow.
Inantii kale ee habaryartii oo Maxamed Subeer dhashay, Maxamed Subeer buu ku soo akorayba gebigiisu.
Muniiray, maad soo qabsan Muniiray? I dhegayso, Mujaahid.
Ha.
Waaye, odaygii maalin dhaweyd hadlayay lahaa walba Harti iyo reerkaasaa siman, Habar Jecel iyo reerkaasaa siman lahaa, haddaan niyo malaarun buu sheegayeyba. Mar haddii Dhulbahantaba dee Carabo jilib reer Shixishaxaa ka madi uu dhalay, oo haddana Dhulbahanta dee murankiisa inagu badee, waxaan isleeyahay inaad markaa inagunbaaba dee horta reerka la yidhahdo reer Shixishaxaa horta markay fara noqoto waa reer badan. Soomaalida kalena waxay u taqaanaa Isaaq inuu reer yar yahay ayay u taqaanaa. Hadda markaan faan halkaa iska dhigo.
Waa xaqiiq.
Waayo, waa reerka Hargeyso keliya laga helayo 1,800,000 oo 100,000 ay noqonayaan ummadda kale. Hargeysoo qura.
Been maaha.
Waayahay, Burco iska dhig, Ceerigaabaha oo dhan, Berberaha oo dhan, Balligubadle, maxaa, Gabiiley, Caynaba, Oodweyn, dee gaari mayno magaalooyinka kale maantaba ma koobi karno, kama geyon karno. Waayahay, haddaba abtirsiinteennu way yar tahay, faraheennuna waa la yaabay.
Wuxuu yidhi garaada, wuxuu yidhi labadiinuba laba laangaab baa tiino, midna waa Arabo, midna waa Reeyoonis buu yidhi. Kelmad baan u yar far lahaa, waxaan ku odhan lahaa Arabna Birjeex iyo xeryihii Hargeysa laga waashay may galeen ee Isaaq oo dhami ku dhici waayey. Iyo Yoonisna Caynaba abuu dhexda muu ku xidhay Dhulbahanta muu difaaceen. Intaasaan odhan lahaa. Midna reer Sheekh Isxaaq buu beri ka difaaca, midna taliskii guud iyo wixii xere Hargeysa aad ku taqaanay buu hadhcad soo baray.
Aniguna kelmad baan farayaa ninka ereygaas soo qoray.
U raaci adna.
Waxaan leeyahay Habar Jeclo saddex reer baa hogaamiya oo farahooda alle majority waa Biciide iyo Faarax Cabdille iyo Reer Yonis, waxa kale waa laga daba tuuraa. Waxaan leeyahay markaad leedahay Arab waa laangaab, Isaaq afar reer baa ugu badanoo waa Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Arab Shixishaxa. Siduu laangaab u noqonaya? Afarta waaweyn buu la saftay, afar kalaaba noo hadho digada ah oo halka naag taagan. Waa midda kale, dee Arab laangaab anigu kuma sheegi karo ilaa Hargeysa xitaa xaafaday degaan haddaan soo koobo Laascaanood ummadda degan.
Laisku haysta anigu baa laga yaacay.
Qoodha iyo xeradaaba ku ray. Anigu waxaan soo galay Hargeysa. Weedhe, aan ku warramo gaaxnuugo, aan gaaxnuugo kelmad
Garaad, marka nabaddaa qoladan Bahbar Magaadle ayaa ku tiraahda Habara War iyo Garxajis baa waa naga tiro yar tahay. Nin Habar Jeclaabaa beri anigu Ceergaabo joogna buu la hadla, wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaq xilligii Arab xilli waxaa jira Arab ugu badnaayo Daalu deganaayo, inamada kalena waxay deganaayeen buu yidhi Maydh. Dabeedna Arab markaa Daalle wuxuu la dagaalami jiraan boqortooyadii Yufle. Daalle iyo Yufle iska soo hor jeeday labadaa boqortooyo. Markaa wuxuu xilli adeer Arabba Isaaq difaaci jiray baa jire, dee Toljecle mar boqortooyadii Habar Xabuusho ahaa, eeg, oo Dhuux Baraar.
Waa run, waa quality-ga, waa quality-ga.
Cabdidhee buugga uu qoray Cabdiwaraaba waxa ku qoran labadii boqortooyo Isaaq ugu horreeyey waa Dhuux Baraar iyana Dhiiba Xirsi. Midna Arab bay ahayd, midna Habar Jeclo wuxuu ahaa, midna Xabuusho wuxuu ahaa Axmed Sheekh Isxaaq. Waa labadii boqortooyo. Wuxuu yidhi inkastoo labadii boqortooyo tolkood labadaba ay rideen buu yidhi Cabdiwaraab, buuggiisay ku taallaaba.
Waa runtii, waayahay.
Marka waxa weeye Markaa khayr baa kuwa dad kalena noo soo qabo walaal, noo soo qabo.
Waayahay. Aad baad u mahadsantahay Cabdi Xakim, waa ka sii baxaya. Aad baad mujaahid u mahadsan.